Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee weerarkii xalay ay Iiraan ku qaaday Israa'iil ayaynu eegi doonaa, iyo bal khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Labada dhinacba sheegashooyin ayaa ka soo baxay, dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Iiraan. Sidoo kale Maraykanka ayaan iyadana bal doorkiisa ee fiirin doonaa ee xiisadan halkaasi ka taagan. Jaamac, soo dhawow mar kale. Xalay Iiraan waxay soo fasaxday wax yaryar oo wada qarxaya, ama gantaal ha lagu sheego ama diyaarad isqarxinaysa ha noqotee. Israa'iilna waxay tiri annaga waxbaba nama soo gaarinoo baasha waa xakameynay. Bal ka waran, see wax u dhaceen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Habeennimadii xalay ahayd goor dambe oo adigu fiid dambe ah ayaa howlgallada Iiraan ay bilowdeen. Wax lasii ogaa ama lasii sugayeyna way ahaayeen, oo yacni sirdoonka Maraykanka iyo waxbay sii sheegeen in maaragtay to diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameeyeen nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintu. Okay, habeenkii xalay ahaa marka horta habeen taariikhiya oo taariikhda Israa'iil malahayga ee dhowr iyo 70 sanay jirtaa taariikhda habeen aan soo marin buu ahaa. Habeen wuxuu ahaa yacni maya 100 goorna waa kasii daraa kano, sababtoo ah Israa'iil iyo reer galbeedka Maraykanka iyo dalalka reer Yurub iyo waxa adigu reer galbeedka la yidhahdo o dhan marnaba maskaxdooda kuma soo dhicin, marnabana ma ayna suuraysanin, marnabana meesha ma ayna soo dhiganin in dal bariga dhexe ku yaala uu yeelan karo han ama karti uu ku damaaciyo Israa'iil, bal inuu weeraro iska daayay. Hal mar ama ayna gelin niyaddooda. Yacni qaabka loo dhisay, loo qalabeeyey, loo habeeyey, ilaalada laga hayo iyo sida maxaanku yidhahdaa to loogu darban yahay in yacni adduunka loo rogo Israa'iil isku day la isku dayo marka la fiiriyo ma ahayn wax ay suuraysteen, ma ahayn. Taasi oo jirta ayaa ay ku dhiiratay Iiraan. Tallaabadaa ay Iiraan qaaday baan wax loo dhigaahi jirin in lagu dhiiran karo Israa'iil. Waxay jebisay record weyn oo adduunka yacni cid xaggiisa dhowri kartay aanay jirin. Taasi horta waa guul taariikhiya. Isku daygaa iyo dhiirashada, ama dhagaxa ku tuurto, ama baalaley ha u dirto, ama diyaarado buuba ha u dirto, ama sawaariikh iyo maxaan ku misayl ha ku harqisee, waxay dooniba ha ahaatee, in la isku dayo, in la isku dayo ayaa horta wax badana. Iiraan waxay ka jawaabaysay 1dii bishan aynu ku jirno ee Abril 2024-ka, amin yacni fiidnimadeedii ayaa waxaa weerar lagu qaaday qunsuliyaddii magaalada Damascus ay ku lahayd Iiraan ay ku lahayd, ha Syria, caasimadda Syria Dimashq yaa maaragtay ta loo weeraray. 7 sargaal baa halkaa lagu dilay oo Iiraaniyiina. Waxaa hogaaminayay Jenaraal Maxamed Raasi nin la yidhaahday oo ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Waa la ogaa, haa, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee maxaanku ahaa dibadmeerka wuxuu ahaa, yani dibadaha ka howlgala ee isku xidha kooxahan la yidhaahdo dhidibada wax iska caabinta, yacni sargaalka ugu sarreeyey yuu ahaa. Marka raggaas ayay u aargudaysay. Adduunka marka la fiiriyo qaabka istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha Iiraan qorshay leedahay, qorshaha Iiraan ay leedahay inta ay ka gaadhayso, yacni waxeedu in uu af yahay ayaa diblomaasiyiinta iyo muxaliliinta yacni maaragtay ama mu'akhiriinta dadka la yidhaahda ee ku xeel dheer arrimaha siyaasadda caalamka waxa ay rajeynayeen warka Iiraan inuu af ku ekaado, sababtoo ah marar kala duwan oo badan ayaa Iiraan dhibaato loo geystay oo ficilkeedu afka uusan dhaafi jirin. Waxa keliya ee ay mar walba dhowreysana dee waa taqaanaa reer galbeedka. Reer galbeedku dadka waa isugu tagaan, kaneeca hadday isqabtaan way ku buuranayaan si cid ku dishay loo garan waayo, way isugu kaa tegayaan. Markay isugu kaa tagaanna hadhow waxaa la dhihi xulafadii dagaalkii xulafada unbaa la dhihi. Dagaal xulafana meesha ma ahayna, Maraykan baa kuu jeeday ama Israa'iil baa kuu jeeday. Marka iyada oo og qaabka ay u shaqeeyaan dalalkan hadda dunida maamula ama maaragtay awoodaha sheegta, Ilaahay baa awood lehe, iyo geedi socodkooda siyaasadeed iyo qorshaha ay u jeedaan ayaga oo maaragtay to la socda, waxa ay in badan ka warwareegi jirtay Inay qaado tallaabo yacni ay waxyeella ka soo gaadho iyada oo aan gaadhin halkii ay hiigsanaysay. Marka muhiimaddu hadda waxay tahay, Iiraan ma halkii ay hiigsanaysay gaadhay? Dabcan haa. Madaxa ama maamulaha shirkadda atomigada ee dalka Iiraan oo dhowaan waraysi kooban bixinayay wuxuu sheegay in maanta yani quwadda shanaad ee nuclearka caalamka inay Iiraan tahay, oo xataa shantii dal ee horey u haysta, yani Faranse annagaa ka horreyna buu yidhi, annaga waxaa naga horreeyey buu yidhi Ruushka iyo Maraykanka, China iyo maxaan ku idhahda Ingiriiska, shan annaga ah buu yidhi. Tayada nuclearka aan haysano iyo awoodanada iyo in yani adduunka meeshii aan rabna aan diyada ka dhigi karno. Waxaa marka u muuqata tallaabadani waxay ina tusinaysaa oo ay inoo sheegaysaa in Iiraan gaadhay halkii ay higsanaysay. Okay, aan kasoo gudubno. Xalayto weerarkan argoosiga ah, Iiraan in ka badan 360 aalad yay usoo dirtay meesha la yidhaahdo Israa'iil, dhulkan reer Falastiin ee la haysto. Waxaa lagu sheegay 170 diyaaradood oo diyaaradaha droniska loo yaqaano Shahiid 136, Shahiid 136, 170 diyaaradood bay ahayd. 120 gantaalada blastiga ah.
Yay xambaarsanaya?
Maya, oo iyaguna gooni.
Oo iyaguna gooni ah.
360 sayruukh, 360 wax bay soo dirtay. 360kaas 120 waxay ahayn diyaaradaha lagu magacaabo Al-Shahiid 136 oo maxaan ku idhahdaa didaya, 120 gantaalada blastiga la yidhaahda ah, ilaa adigu maxaan ku idhahdaa to 30 gantaal oo ah gantaalada la yidhaahdo cruise missiles yaa iyagana waa sida Israa'iiliyiintu ay sheegayaan. Yani waxaana lagu soo tuuray bay yidhahdeen 170 diyaaradood bay ahaayeen, 120na waxay ahaayeen plastic, 30 iyo waxna waxay ahaayeen bay yidhaahdeen cruise missiles bay ahaayeen bay yidhaahdeen. Okay.
Xagee aaday wixii marka?
Wixii oo dhan dhexdaa loo istaagay, sida yani dad badani ay ku doodayaan, yani kuwan maaragtay Israa'iil difaacaya. Israa'iil iyadu isma difaacana, waa la difaacaya, qadaaqaad bay u seexatay. Xoogaa cabsidii baa ka tanbadatay, argagax baa ku dhacay balaa, laakiin dad Ilaahay u khasbay oo aan Ilaahay ka cabsanin oo iyada ka cabsado, Carab la yidhaahdo yaa jooga, kuwii baa dhexda u istaagay. Carab bayba soo dhaafi waan gantaaladii iyo wixii ay soo dirtay.
Carabtii baa qabatay.
Carabtii baa dhexda u istaagtay, hawada ku duwatay.
Waxay soo dulmarayaan sooma Ciraaq?
Ciraaq somayna soo dulmarayn. Dee Ciraaqdii baa duqaysay. Ciraaq ma duqaynine, dalka hadda ugu badan duqeeya waa Jordan ee ka hortegay. Dhan walba Jordan baa maxaan wax allaale iyo wax soo dhaafay ba aysan jirin. Hadda waa fartay u gilgishay dalalka kale, yani Masaarida sidoo kale waa la aaminsan yahay inay qayb ka qaateen, maxaan ku dhahay Sacuudigu sidoo kale isna inuu qaybtiisa ka qaatay. Laakiin dalka ugu badan ee la hubo Waa Jordan.
waa Jordan. Maxay u joojinaysaa?
Iiraanna hadda ay u dhaarsan tahay. Israa'iil marka ayadoo la difaacayaa maaragtay dee saxaradii ka dhamaatay oo ay kaara ku dhacday oo xalayto wixii yacni inta gaadhay xalay Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu.
Maxaa gaadho gantaalaha?
Waxaa gaadhay gantaalo badan baa gaadhay, ilaa 50meeya gaadhay. Adoo intan hadda iyagu inoo sheegay 360 baana lagu soo tuuray buu yidhi. 360, 120 iyo 170 markii la isku daro waa meeqa?
360.
Ya ma aha, yani 120 baan ku idhi iyo boqol iyo waa 290 soo maaha?
Boqol iyo
30 bahalkiyaa ku dar balastig ah. 240 soo maaha? 240kaas waan qabanay buu yidhi, 20kii kalaa gaadhay yaa soo salaamay. Waa sida uu isagu sheegay dee afhayeenka ciidamada.
Ciidamada militariga.
Ciidamada militariga Israa'iiliyiinta sida uu sheegay baa intaasaa qabanay, 360 baana lagu soo ganay buu yidhi. Wuu kala sheeg sheegay marka. Marka 20 ama 30 baa naga baxsatay oo nagu soo dhexdhacday buu yidhi.
Maxay khasaare?
Soo 20kii ama 30kii gabadh adhi la joogta 8 saac oo habeennimo.
Ya.
Gabadh 8 saac habeenimo adhi la joogta.
Ma ari bay leeyihin?
Waa siduu isagu sheegay dee. Gabadh adhi la joogta yaa dhaawacantay, firir soo gaaray buu, far iyo wax ka gaadheen.
Oon dhibanin xataa.
Wax maya, waxba ma gaadhin buu. Qof bani aadan oo wax soo gaadheen ma jiro. Wixii xalay ka dhacay meeshaasna Ilaahay unbaa ogaa. Dadka qaar baa iyagoo taagan istaagga ka dhacay. Mid waxaan arkay camera qabanaysa oo isagoo wuu mataqaya, ismana oga.
Ma oga waxa ka socda, ma uu oga.
Waa naxdin taasi. Gantaalka kuma dhicin.
Wuu kacaa, wuu fadhiistaa, waxbaa ka daadanaya, ma oga. Kuma yani miir ma jiro. Odaygii Benjamin Netanyahu godsalkiibuu galay halkaas.
Isagii Wasiir.
Ha, halkaas maaragtay kasoo qoordiinleynayeen. Muhiimadda marka waxay tahay weerarkan weerarkii ugu ballaadhnaa ee Israa'iil yacni ay Iiraan kusoo qaaduu ahaa. Weerar aan haba yaraata ee la suuraysan karinna wuu ahaa. Weerar ku dhiciisa si weyn.
Laakiin weerar aan targetkiisii gaadhin buu ahaa, sida muuqata.
Maya, targetkii iyo dantii laga lahaa 100% buu galay, yuu hirgalay.
Haddii 200 iyo waxoogaa
100%. Muhiimaddu ma ahayn in guryo la dumiyo, muhiimaddu ma ahayn in dad la laayo, muhiimaddu ma ahayn yani maxaan ku idhahdaa waxa ay dad badani jeclaan lahaayeen. Muhiimaddu waxay tahay in la tusi karo quwad bay u badheeri karta Israa'iil iyo Maraykan. Waa midda Maraykanku waa hadda muska dabada ula galay xalay. Wax walba way diyaariyeen, wax walba way diyaariyeen, laakiin Carab baa tidhi annaga ku filan. Ku dhacaas ayaa ah wax aan la maaragtay la heli karin. Ku dhaca muhiimaddu waa ku dhaca.
Carabtan baas
Yaa ku dhac yeelan karaa unbay ahayde. Ku dhiciina Iiraan baa yeelatay. Ilaahay baa yaan uga mahad celinaynaa, soo ma gara?
Yaa Carab oo la socda Iiraan?
Iiraan Ilaahay baa la socda.
Maya, Carab yaa ahan ku yidhi Ilaahay.
Ilaahay baa la socdaan ku idhi. Oka cid kale oo la socota male. Ruushka unbaa xoogaa maaragtay soo gadaal ka sacbinaya. Laakiin si guud marka loo fiiriyo, yani marka dalalka gobolka laga hadlayo, wax dal oo ay saaxiib Kuwaas waa asal madooshayaal wey.
Shiinuhuna isna ma gadaal ka socbinaya?
Shiinaha iyo Ruushka iyo dalalka noocaasa weli awood ku filan oo ay Maraykanka kula challenge gareeyaan Ma yani ma way xoogaa way leeyihiin, wayna isku kalsoonayn.
Ma hayaan. Waayo, Maraykanku muxuu sameeyey Isagu door noocee u qaatay?
Isku kalsoonayn. Okay, si guud waxaynu u fiirinaynaa maxaan ku dhahaa siyaasadda isbeddelka siyaasadeed ee ka dhashay weerarkan iyo halista iyo khataraha ku gadaaman Bariga Dhexe. Bariga Dhexe wuxuu u egyahay horta goob dagaalkii saddexaad ee adduunku uu ka bilaaban doono yuu u egyahay. Maraykanka cududa ugu xooggan baa ka joogta ama ciidamada ugu ballaadhan baa ka jooga. Saldhigga ugu weynna malahayga ee Baxrayn buu ku leeyahay iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo meelahaasuu ku leeyahay saldhigyada ugu waaweyn. Maraakiib daraasiin ah oo kala duwanna waa joogaan. Si lamida Ruushka iyo Chinaha, ayagana maraakiib baa ka jooga Badda Cas oo maxaan ku dhaha dhowaan soo galay, wayna soo kordhiyaan marba marka ka dambeysa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxa uu si sheegay oo si cad uu sheegay, haddii dulmiga iyo edadarrada reer galbeedku ay isku dayaan inay sii socoto, laba loo kala baxayaa buu weliba maalmo dhow, maalmo dhow laba Laba loo kala baxayaa buu adduunku.
Laba loo kala baxaya.
Yani laysma saaraan doono oo la kala adkaanaya, nin walbana xiniyihiisu fuulaya, xoogga uu leeyahayna waa isticmaalayaa. Bal ninkii laga qorya bato ama laga dhagaxaan bato Ha la arko.
Ha la arko.
Haddii yacni uu miyirku shaqayn waayo, madaafiicdaa shaqaynaysa. Okay, Maraykanka iyo reer galbeedku waxayna filaynin baa dhacay. Weerarka xaddigaa la eg ee ka dhacay, maxaan ku idhahdaa, to Bariga Dhexe, mid yacni ay suuraysanayeen ma ahayn, laakiin 48-kii saac ee ugu dambeysay ayaa ay xaqiiqdii wajaheen. Wax badan bay marka yay isgaabiyeen. Badda Mediterraneanka Maraykanku wuxuu soo dhoobay maraakiib tiro badan oo kuwa sawaariikhda iyo diyaaradaha xambaara ah. Israa'iil in la difaaco unbay tala ku ekaatay. Ingiriis iyo maxaan ku idhahdaa to Jarmalka oo iyagu yani maaragtay ilkaha hore ahaa, ayaguna dib bay u degeen, iyo macal Faransiiskii iyo waxoodiiba dib bay u wada degeen.
Reer Yurubkii.
Ha, reer Yurub dib bay u degeen, sababtoo hal gantaal baa ku filan gebigoodaba. Adduunkan boola xoofto iyo indha cadays baa lagu haystaa. Nin la kale oo la indha cadeeya hadday helaan, haween nin walba dib u degaya.
Waa la kala degaya.
Ha, adduunkana dad ka naf jecel dadkan ma ay jiraan. Iiraan markay muujisay diyaar inay geeri u tahay, dee kuwani ma rabaan inay dhintaan. Okay, Iiraan tallaabadeedii way fulisay. Israa'iil weli godad bay ku jirtaa ilaa caawa xilligan aan ku jiro. Dadkii waxaa weeye wax miyir qabaaba waa yar yahay oo maxaa askartiibaa yaa suursan.
Ay, way naxeen.
Soo ma garan? Ha. Muhiimadda marka waxay tahay, Israa'iil waxay isku dayeysaa iyada oo kaashanaysa dalalka Carabta, iyada oo kaashanaysa in la weeraro Iiraan.
Qorshe ahay soo jeedisay.
Haye, oo Carabtuna la weerar gasho.
Carab, Sacuudiga iyo maxaanku idhahdaa, waxaasoo dhan ay la weerar galaan. Iyo waxay tiri saddex meelood baana laga soo weeraray, bahasha la yidhaahdo Israa'iil. Saddex meelood baana laga soo weeraray tiri: Yaman iyo Iiraan iyo Ciraaq. Saddexdaas dal baana soo weeraray tiri. Saddexdaa dalal marka dalalkanaga saaxiibka ah ee Carbeed ee Masar iyo Sacuudiga iyo maxaanku idhahdaa Imaaraadka iyo Jordan iyo waxaas ay ku jiraan iyo reer galbeedka, annaga oo kaashayna waa inaan duulaan qaadno. Iiraan, Maxamed Bageri, taliyaha guud ee ciidamada dalka Iiraan, yaa hadlay. Hooyadiin haddaynan dhashay, bal isku daya inaad aargoosataan ficilkii aan xalay samaynay.
Carta laba ka qaada.
Maya, bal hataa kuma dhici kartaan haddii aad isku daydaan oo lacalla ay dhacdo, maa samicna walaa maa ra'ayna baa ka dhacaysa.
Na nuclear bay adeegsanaya.
Muuji iskuma dayi kartaan, kama maaragtay intaa Allaha Ilaahay noogu ekee dhaha. Waad yeeli weydeen, soo ma aha? Bes soo sameeya waxaa samayn lahaydeen. Maraykankii waa hadlay. Mas-uul yani ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa isna hadlay. Wuxuu yihi tallaabo kasta oo Israa'iil iyo xulafada kaliya waxa ay qaadayaan annaga kuma jiro, banaankaan ka nahay buuri annagu haa.
Waa iska joognay.
Maya, annaga Iiraan ma weerarayna buuri, sababtoo meeshan masiibaa ka soo socota. Difaac mooyaane weerar haba yaraate weerar naguma jira buuri, laakiin Danahanaga haa.
Waa difaac.
Si cad buu u sheegay taliyahan ciidanka Bageri la yidhaahdo, Jeneraal Bageri.
Wax iyaga waa difaacanaynaa wey.
Maya, saldhig bartilmaameedka koowaad waxay noqon doonaan buu yidhi saldhigyada gobolka ama danaha Maraykanka ee gobolka. Midka saldhiggii weynaa ee ciidamada cirka ee Israa'iiliyiintu ay lahaan digadaa laga dhigay xalayto. Yani waa khasaaraha gaadhay. Shimbirna waxay ku dhaheen, diyaa gabadh baa naga naxday bay yidhaahdeen. Inta naxday anaaba marka haddii la fiiriyo.
Haa, tobanaan arkay.
Ya, intaan waan arkay ayaaban yaraynba. Marka muhiimaddu waxa ay tahay isbeddel weyn baa meesha
Weerarkani maxaa kaalmo uu siinayaa dadkii reer Gaza ee dhibaatada?
Weerarkani maanta Xamaas iyo Israa'iil qorshaa la waday inuu hirgalo. Yani hadda waa goor habeennimo ah, laakiin gelinkii dambe ee maanta xog soo baxday baa waxay sheegaysaa, yani sirdoonka Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in Yaxya Sinwaar aanu ogolayn, diyaarna u ahayn xabad joojin, ee uu diyaar u yahay Falastiin inay ama dhammaato ama ay Israa'iil burburiso. Waa war ka soo baxay sirdoonka Musaad ee Israa'iil qaybtii kaga yani u qaabilsanayd, may wadahadallada u qaabilsanayd ayaa war soo saaray. Waxay yidhahdeen heshiiskii bani aadantinimo ee aanu ogolaanay Yaxya Sinwaar baa diiday. Marka waa lagu kala kacay bay ka dhigan tahay. Yani waa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza weeyaan. Dagaalkuna waa socdaa. Sababta uu saa u yeelanaya xiisadda Iiraan ee gobolka oo dhan ka aloosan ayuu rabaa bay dhaheen inuu kula dhex galgasho arrinta Gaza, inuu kula galgasho oo halkaasi uu fursad ka helo, oo markaa yani dadka Carabtuna cadhadooda ay maaragtay uu kor usii qaado.
Kula dhex
Annaguna taa waa ka digtoonahay bay yidhaahdeen haddaan nahay Sahyuuniyadda. Wakaasa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dagaalkan Iiraan ay xalay weerarka ay qaaday waxa weeye page cusub buu furay.
Jawaab ma laga filanayaa Israa'iil?
Dabcan haa, jawaab waa laga filanayaa, laakiin Maraykanka ayay ku xidhan tahay jawaab kasta oo ay Israa'iil fiiri. Meeshan waa Maraykan waxa degan, waxa ka dagaalamaya waa Maraykan, waxa wax laynaya waa Maraykan, wax Israa'iil la yidhahdo meesha jooga ma jiro. Waa magac.
Aan ka wada socono wixii jawaab bixinaysaan.
Haa, maya, waa Israa'iishu waa magac lagu dhexaysto Carabta.
Maraykan baa meesha degan.
Waa ilmo garac ahoo meesha lagu koriyey.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Ilmahaas ma aragtay aan hooyada lahayn meesha lagu koriyey, Maraykan baa dhalay, isagaa korsanaya. Dee aduguna ilmaha aad korsatay ilmaha wuu kuula mid yahay, soo maaha?
Waa saas.
Ilmaha marka meesha waxa ku haya ku kordhinaya ee meesha waa nimankaas weeye. Iyaga unbaa marka go'aanku uu ka fulaa mooyaane, ilmahan waxba lagama sugayo. Ilmahan haddii la dhaho wax weerarna way weerarayaan. Eeg hubkii iyo saanadii iyo agabka ay ku dagaalami lahaayeen 10 years oo soo socota loogu talagalay.
10 sano soo socota.
Haa, loogu talagalay in ay ku dagaalamaan muddo yacni 75 maalmooda ay ku dhameeyeen Israa'iil.
Xaggee geeyeen? Maqasi ku wada weeraray.
Wixii oo dhan baqasay ku tuureen. Meel alla iyagoo taagan bay is arkeen. Ma hadda marka yacni 56,000 oo tan, 56,000 oo tan oo hub ah ayaa hadda degaysa. Kala badh way degtay oo Maraykanku uu leeyahay.
Warshadihii reer galbeedka oo dhan baa dib loo istaaray. Hubkii waa dhammaaday. Ukraine wuxuu ku dhammaaday Gaza. Labadaa meelood buu ku dhammaaday. Reer galbeedka Yurub mar hore uu ka dhammaaday hubkii, hadda warshadihii baa dib loo hagaajiyey. Maraykanka hadda amar waxaa lasoo saaray dhammaan warshadihii hubka in la derdergeliyo. Hubka yaa lala dagaalamayaa? Caruurta iyo maxaan ku hooyooyinka magaalada Gaza. Alle subxaanahu watacaala ayaa waxay ugu talagaleen dadka inay dhameeyaane, ayaa waxoodii wuxuu ka dhigayaa dambaaburo iyo maxaan ku idhahdaa tibiyo, sababtoo ah in maanta 34,000 geeridu marayso wax Maraykan iyo reer Yurub ay rabeen ma aha. Milyan inay maraysay rabeen, oo yacni Gazana ay noqoto meel aan nolol bani aadannimo nolol ayna ka suuroobi karin sideedaba. Laakiin tii Ilaahay baa yidhi maya, Gaza weli way nooshahay, Gaza way dagaalamaysaa, Gaza way halgamaysaa. Iiraanna waxaan rajaynaynaa Rabbi subxaanahu watacaala in uu kaalmo uga dhigo. Kuwa dad ba waxay yidhaahdaan, miyaad aragteen weligiin shiico iyo gaalo dagaalamaya ama shiico cid aan muslim ahayn? Muslimba ma jiraba maanta aan shiico ahayn markaad sii fiiriso, sababtaa muslimka Sacuudiga iyo Jordan ay yihiin iyo Imaaraadku ma aha muslimnimo. Waxaa muslim waxaa dhaanta yacni kaa aan muslimka ahayn ee la ogyahay inuu muslim inuusan muslim ahayn la ogyahay yaa dhaama, sababtoo wuxuu yahay baad ugu hagaagaysaa. Laakiin kuwan
gabanaya.
Kuwan
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.